Maanta waa maxaabiis. Laba inan buu magacaabay, laba waashmaan buu magacaabay. Nimada iyadu waa waashmaaniin. Waxaa madaxweynaha u qurux badnayd inaan waxbana siin annaga. Marka caynkaa tahayna waxaanu leenahay, war tabashada siyaasigaa baanu wasiiradii iyo agaasimayaasha xukuumaddii Muuse Biixi taa ka horreysay waxaanu u leynaynay kursiga mid ka ama ka maamuus badan ama ka magac weyn baa ka helaysaan. Ila maaha waxaan ku ma ahayn madaxweynuhu rasuul la soo diray oo risaalad fulinaye. Anagu dad shacab ma noqon karno. Anagu waxaanu degnaa caasimadda gobolka Sanaag baanu degnaa. Ma noqonayno dad shacaba oo cid kale kuma tisho. Waxaanu leenahay Muuse Ismaaciil oo garweyn ah, madaxweynuhu waxaan ku yidhi matalaadna ma siin, maamuusna ma siin. In badanna way daba socdeen xusbiga iyo xukuumadda. Muuse Ismaaciilla waxaan ugu baaqayaa, Muuse Ismaaciilla waxaan ugu baaqayaa, war Muuse Ismaaciil shir ha iskugu yimaado degdega. Haddaanay shir degdega iskugu iman, masiirka siyaasiga ah iyo talada saxda ah god dheer baa laga eegayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda iyo miidiyaha. Maanta shirkayga jaraa'id waxaan u qabanayaa muhiimaddiisu waxa weeye laba qodob uun. Labadaa qodob waxaan ku safaynayaa oo aan kusoo koobayaa. Qodob waxa weeye masiirka siyaasiga ah ee magacayga horta waxa weeye Caaqil Cabdullaahi Cabdalle Ismaaciil oo kasoo oo caaqil ah degmada Ceerigaabo ah. Waxaan markaa ku horreysiinayaa, waxaan soo dhoweynayaa nabadgelyada. Waa soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Nabadgelyada waa soo dhoweynaynaa, ummaddu inay isu timaado, wada hadasho, nabad iyo masiir nolol wanaagsan lagu wada noolaado, taa waanu soo dhoweynaynaa. Muhiimaddase Soomaalida waxay ku mahmaadaa hilbo badan wadna maroodi hilbo badan baa ka sokeeya. Xukuumadda maanta talada haysaa waxaa lagu caleema saaray gobolka Sanaag. Waxaanu islahayn mudnaan gaara bay siinaysaa Sanaag. Sanaag mudnaan gaara ay siinaysaa baanu islahayn. Nasiib darro, Ilaahay kama dhigin. Qiimihii gobolka Sanaag xukuumadda maanta talada haysta ay ka taagan tahayna waxaa nagaga filan guddida qaranka ee nabadgelyada ee waxaan ku yidhi uu madaxweynu magacaabay qof heer Sanaaga laguma darin. Horta intaasaa nagaga filan qiimaha xukuumadda maanta joogta Sanaag ay ku joogto. Kormeerkii waagi dhaweyd madaxweynuhu gobollada u baxayena xukuumadda tan uma gaadhin. Dhibaatada ka dhacdayna waa dhibaato siyaasi ah baa ka dhacdo lagu kala qaxay. Taa horta intaasaan ka leeyahay. Ta kale waxaan ka hadlayaa masiirka Muuse Ismaaciil oo garweyn ah. Madaxweynuhu waxaan ku yidhi matalaadna ma siin, maamuusna ma siin. In badanna way daba socdeen xusbiga iyo xukuumadda. 14 sano bay calanka casiteen. Waxaan ku yidhi maanta waa maxaabiis. Laba inan buu magacaabay, laba waashmaan buu magacaabay. Nimada iyadu waa waashmaaniin. Waxaa madaxweynaha u qurux badnayd inaan waxbana siin annaga. Marka caynkaa tahayna waxaanu leenahay, war madaxweyne, waxaan ku yidhi inaad waxbana si baa noo qurux badnayd inaad anagu aanu magacayga waxba ku magacaabin. Taa waxaan leeyahay Muuse Ismaaciilla waxaan ugu baaqayaa, Muuse Ismaaciilla waxaan ugu baaqayaa, war Muuse Ismaaciil shir ha iskugu yimaado degdega. Haddaanay shir degdega iskugu iman, masiirka siyaasiga ah iyo talada saxda ah god dheer baa laga eegayaa. Waxa weeye isagoo madaxweynuhu qaranka maanta madaxweynaha u ahay, isagoo qof ninka saddexaad ee qaranka ah baa mucaarad Muuse Ismaaciil halkaa tubnaa oo calanka casitay. 20 sano oo masiir la'aan ah oo aan waxaan ku idhi matalaad iyo magac toona inaanay ku lahayn. Masiirkii Muuse Ismaaciile Garweyn waa maqan yahay. Cidda mandate-ka u haysataan leenahay inay Muuse Ismaaciil shir iskugu keento, shir baan ku tala bixinaya. Inamadii qurba joog ahay waa shay lacagta bixin jiray, odhan jiray, lacagta ku bixin jiray, iyadoo waxaan ku yidhi degmadoodii aan hal iskuul aanay ka dhisin iyo waxaan ku yidhi hal guri. Maanta waxaan filayaa inay miyir qabaan.
Kuwii qurbaa joogay inay meel qabaan baa filaya. Kuwaana waxaynu leenahay mardii kuwaana Ilaahay noo soo celiyey, kuwa lookalka joogayo kuwaasuna shir ha la isugu yeedho. Muuse Ismaaciil masiirkiisii siyaasiga ahaa waa inuu helaa. Waxaan ku yidhi noqon mayno. Waxaan ku yidhi degmada Ceerigaabo dal la helay maaha adeer, matalaad bay leedahay. Waxaan ku yidhi siyaasigii xusbiga watay Cabdulaahi Axmed Daamur waxaan u biraynay madaxweynaha qaranka yuu waxyeeli. Xukuumadda ka horeysa waxaan ku lahayn wasiir iyo DGA ah oo nig magacayga ku matalaa, oo maanta aan u baahano inaanu xukuumadda wax naga xidhmaan na horgeliya. Maantana waxaan ku yidhi albaabka haddii la yahdo wixiiniibaa ku xidhan, wax masiiroo siyaasi ahoo maanta namatalaana xukuumadda kuma jiraan. Anagu dad shacaba ma noqon karno. Anagu waxaanu degnaa caasimadda gobolka Sanaag baanu degnaa, ma noqonayno dad shacaba oo cid kale kuma tisho. Waxaanu leenahay anagu xukuumadda maanta jirtana waxaan ku yidhi waxba qadoodigeeduna yeeli maayeen. Waxaanu si doonaynaa in la isugu yimaado shir. Haddana wuxuu yidhi wasiir agaasime, wuxuu yidhi waxaan hay anigu Togdheer baan matelaa. Agaasime wuxuu yidhi Togdheer baan matelaa. Marka taasuna waxay noqotay mid aan Muuse Ismaaciil hadduu aad kala taqaanaa, Togdheerna waa degaa, Sanaagna waa degaa, degmada Ceergaabana waa degaa. Marka kaas inankaasu isagu warkiisu waa cad yahay oo wuxuu yidhi waxaan anigu Togdheer baan matelaa. Kaa intaasa kaga tegaya isaga hadalkiisa. Waxaan ku yidhi dikada madaxweyne waxaan ku maqlay waaxda aidiska iyo waxaan ku yidhi maxadka shaqaalaha iyo waxaan ku yidhi maaha Muuse Ismaaciil maqaamka waxa uu waxaan ku yidhi dowladnimada, waxaan ku yidhi cid nagu xustay ma jirto xukuumadda ka horow. Marka eeg, waxaanu muhiimaddu waxa weeye war tabashada siyaasiga baanu wasiiradii iyo agaasimayaasha xukuumaddii Muuse Biixi taa ka horreysay waxaanu u leynaynay kursiga mid ka ama ka maamus badan ama ka magac weyn baa ka helaysaan. Ila maaha waxaan ku yidhi ma ahayn madaxweynuhu rasuul la soo diray oo risaalad fulinaye, tabashada siyaasadeed baan u raacnay oo aanu u taageerayn. Mardi taa la waayena tadamaanu dee waa u samaysanayna, waa inaanu shir qabanaa Muuse Ismaaciil ku tashado. Waxaan ku yidhi haddii noola tiriyo lafteeda dee ummad badan baa deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda, kuwo badan oo deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo baa dee waxaan ku yidhi misala matalaadoodii magacoodii haya. Sanaag waa runtahay, waa gobol ballaaran, wasiiro badan oo reer Sanaagi way jiraan. Anigu waxaan jooga waxaan ku yidhi anigu degmada Ceergaabaan, waxaan ku yidhi anigu degaankaygu waa degmada Ceerigaabo, waa degmada Ceerigaabo, waa caasimadda gobolka Sanaag. Waxaan ku yidhi anigu ma khasbo cid kale, anigu eedayn maayo matalaadooda hadday heleen iyo hadday ka maqan tahay eedayn maayo. Anigu si tii aan xaqa u lahaa iyo maamuuskeedii toonna ma hayo. Maya xukuumadda wasiirkayga siyaasiga ahi inuu godkaa madow ku jiraan aan rabin. Waxaanu leenahay haddii kuwii tii hore aynu ku guuldarraysannay oo aynu siyaasigii hogaaminta lahaa ee xusbiga watay dillay oo aanu siyaasiyiintii Kulmiye, wasiiradii iyo dhiijiyadii Kulmiye aanu laynay ay waxba tari jari waayeen, waxaanu doonaynaa inaanu kuwa dambe ila madaxweynuhu waxaan ku yidhi kuwaa ka dambeeya wixii noole inaanu kuwa dambe wasiirka siyaasiga ayaanu naga lumin, aanu maanta tala saxa ka gaadhno.